Uba subagta waa taa sidii eeba sidatiina miyaa naga ayaan badan tihiin, waa idinkaa idile. Ragga laabta garaacaya hadalkayga way fahmi doonaan.
Xukuumadda iyaduna SNM bay ku faantaa dee mar dhoweedba ku haystay lahayn macaabuuni. SNM waa xaqiraysaan, SNM waa kuwan lugahoodii iyo naafadoodii waana kutubaya.
Madaxweynuhu dee cashuur buu idinka qaaday, lacag idinkamu iibin meeshee, dee naga iibsada annaga.
Mujaahidiintii ururkii SNM ee guutooyinkii 12aad iyo saddexaad oo isugu yimi magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen dhulka laga iibiyey ganacsatada ee warshadii kabista ee magaalada Hargeysa. Waxay ka hor yimaadeen qaabka loo maamulayo dhaqaale ganacsatada dhulkaasi iibsatay ay ugu tala gashay in la siiyo mujaahidiinta guutooyinkii 12aad iyo saddexaad. Lacagtaas oo ay sheegeen hadda in cid gaari ay ka qaadatay ganacsatada, ciddaas oo iyaga aan matelin. Waxay fariin u direen ganacsatada dhulkaasi iibsaday iyo xukuumaddaba.
Wuxuu daaran yahay kulankayagani oo na kulmiyey. Waxaannu in badan u dulqaadanaynay oo aannu u dulqaadan kari weynay. Sidaa darteed kaliibkan waxaannu ugu talagallay oo uu daaran yahay in dareenkayaga iyo waxaannu ka hadlayno ummadda reer Somaliland dhammaanteed ay dhaga u yeeshaan. Horena kaliibyo kala duwan baannu u qabannay, kanna waa kii na jamciyey ee aannu isugu nimay ee nagu dhannahay. Sidaa darteed kaliibbo horeannu ka hadallay, dadku way dhegaysteenoo way fahmayaan. Waxaannu kaga hadallay xeradaa warshadda kabidda iyo damaaniyada iyo xeradaa 11aad oo ganacsatadii iibsatay aannu ku nidhi madaxweynuhu dee cashuur buu idinka qaaday, lacag idinkamu iibin meeshee, dee naga iibsada annaga. Sidaa darteed waxaannu iminkana leenahay dee madaxweynuhu lacag idinkamuu qaadina, cashuur buu idinka qaadaye, annaga uunbaa naga iibsanaysaan, annagaa meesha leh. Hargeysana dee guryo kuma lihine, naafadayadaa iyo baarlayskayagaasaanu dejinaynaa.
Horta ragga meesha taagtaagani, anigu teetal ahaan de gradeka iyagii markaan soo qaado waa jenaraal baan ahay, Jenaraal Cabdilaahi Aabi Askar. Waayo waxaa la qiyaasaa grades iyo nidaam dee aanu naafowno. Iyaguna waa ila wada mid oo isku wadalood baanu ahayn. Waa 83aadkii raggii dagaalka galay ilaa 82kii. Waxaan ka tirsanaa anigu dhagaxtuurkii 82kii Hargeysa dhagaxa ka tuuray, xabaddana ka riday dhagaxtuurkaba, kuna dhaawaceen 87kii. Waxaan leeyahay nimankaa naafadaa ee maanta meesha isugu yimid waxa ay ka hadlayaan ku qabsoo ku qadimaysa horta maaha arrintayadu. Waxaannu u bayaaminaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. Waxaannu u garnaqsanaynaa maanta sidii ay xaqu ahaa inaannu u garnaqsanno. Waxaannu nahay nimankii annagu waxaan lagu faanayo ee laabta lagu garaacayo ee rag iyo dumar iyo raggii ku faa'iiday, hadday madaxweyne tay iyo hadday wasiirtay, wixii berigaa joogay ay ku faanayaan, ay dadka ugu faanaan. Horta kuwii dheliyey ee qaacidada koowaad oo ahaa ee ku dhintay baannu nahay ee dhiiggooda ku daatay. Kuwii maanta baloodha ay degaan looga diidan yahana waa annaga. Xeradaa 24aad, xeradaa kabista iyo 11aad, aniga ciidankan ka tirsanaa 150 nin bay xabaddu ku dhacday oo maalintii lagu waayey. 500 oo inan baa halkaa lagu waayey. Wixii tignika lagu furtay iyo wixii beebee yaallay iyo wixii kaare yaallay waa raggii ku dagaalamay ee markii dambena iskiraabka ka dhigateen ee cunteen idinku ee maanta lala'ayay bir yaroo meel inoo taalla. Haddii haddaba dalkii xaalufiseen, Ilaahay ciddii uu dhiibee ku soo hadhayow. Uba subagta waa taa sidii eeba sidatiina miyaa naga ayaan badan tihiin, waa idinkaa idile. Ragga laabta garaacaya hadalkayga way fahmi doonaan. Mas-uuliyadday doonaan ha sheegtaan, ma wasiir ha sheegtaan, ma madaxweyne ha sheegto, ee wakhtigu soo gaadhsiiyey inaana dulmidaan maanta may ahayn. Haddiisena dulmideen, waayo dulmigu wuu iska tagaa, xaqaa yimaada, waanu iska iman doonaa. Waxaan markaa halkan baaq dheer uga dirayaa nimanka ganacsatada ee naga hiiliyey ee 10ka inan ee xukuumaddu wadatay, ama wasiirra ha sheegtaan amba kornayla ha sheegtaan, ee nagu matelayahay inay xuquuq wixii aannu lahayn cidinamay siin, laakiin waxa yare la soo qaadaya ay soo qaadaan, inayna taseeyaan, xukuumad ahaanna nalaga hiiliyo, annagoo naafadii dalka iyo qaranka u ahayn.
Maantana ay socdaanba oo dee Somalilan waxaa ka socda aynu arkayno. Xarakadanina ahayd horta xarakadii dee waddanka qabatay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wixii aad samayseen waxba kama jiraan way haddaanay Jenaraal Cabdilaahi Aabi Askar waa ganacsatada waa kow. Xukuumaddana waxaan baaq ugu dirayaa cadaaladdarradii aad samayseen ma soconayso. Haddii sii joogtaan 2 bilood baa idiin hadhay. Labadaa bilood haddii aad sii joogtaan xukuumadda idinka dambaysa waxaannu iyadana uga digaynaa inaan halkaa waxba ka dhammaanin. Guutooyinkan dagaalka waa saddexaad iyo 12aad, waannu u dhannahay. Markaa magacyadooduna waa kuwa nimankii aannu islahayn fardaa wada ahaydeen markii dagaalka dhowriya siddeetanaadkii magacay doonaan ha sitaan ee noqday dameer farowgana dee halkaa baaqeegaa way arkayaane naga baxsaday.
Ganacsatada waxaan u sheegayaa macaatal macaash bay bixiyeene, dhul lagama iibinoo warshado laga iibiye, xeryo ciidanoo laga iibiye ma jirto. Nimanka macaatal macaasha ka qaybta noqday ee wax u dhiibeen ee ay ku tilmaamayeen saddexaad iyo 12aad waxa weeya waa korneyliyo, wasiiriyo, agaasimayaal. Xukuumaddii macaatal macaash ka qaatay bay in yar ka qaateen. Hawshaasu mid annagana qusayso maaha. Ganacsatada waxaan leeyahay oo aan leeyahay nimanka halka lagu sheego shan nin layga magacaabay, hadday niman Ilaahay ka baqanaya yihiin oona hore u eegin shareecada Islaamka oona waxba eegin, waxaan idin leeyahay lacagtaa qaateena ka kiraysateen waa kire masaajidadii malcaamada ku dhisa. Waxaanu dawbixin ka nahay halkan raggii lugahooda yaallena tiinka yaalleen way taagan yihiin wixii ka noolaa, qaarna ciidamo may qaadinoo dee lagama qaadinoo meydkoodii lafood way ku jirtaa. Waxa weeye meesha ayaynaan isugu imanin. Wixii dawbixina ka doonaysaan waannu idin daw marinaynaa, guddi heer qaran leenna waananu qaybsanaynaa. Xukuumadda iyaduna SNM bay ku faantaa dee mar dhoweedba ku haystay ilahayn macaabuuni. SNM waa xaqiraysaan, SNM waa kuwan lugahoodii iyo naafadoodii waana kutubaya. Waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay oon idin leeyahay meel isuu keenkeenna.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.